Caawa maxaa ku dhaafay taleefka iga qabalaadahee? Sug, waa wacayaa, mar kalean ku celinayaa. Intaa waddada dhan kusoo socda waa wacayay, maba iga qabanayso. Ilaahu iga qabataa ninka asaga inuu ii gembiyaan u sheegi lahay. Halo.
Haa, Cabdiqaadirkayga.
Haa, Fahima.
Cabdiqaadir.
See tahay?
Waa fiican, adiga si ay tahay?
Kheyr waaye, maanta dhanaa kusoo wacaya, taleefon maxaa iga qabaysi?
Iga raali noqo, saaxiibteeda xaafadeeda ayaan joogay, saasaan taleefonkaaga qabo waaye.
Marka xaafadda saaxiibta haddaa joogto taleefon ma qabayside?
Haa, laakiin waan ku raali gelinayaa noo had saasaan taleefonkaaga qaban waaye.
Haye, fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Hee, maxaa akhbaar oo ii haysaa? Horta iga dabageba, maxaa ahay?
Ninka odaga horta wuu i balamiyey.
Si fiican waan ogaa.
Wuuna ii gooyey.
Haye.
Culeyskaa kasoo socdana waa idhahda, waa ii sheegtay.
Sax.
Culeyskaa sheegayso wadaa.
Haye.
Laga yeeli maayo.
Maxaa la sameynaya ninkaas? Aniga madaxaygu haystaa.
Hadda guriga saaxiibtaa haddaa joogto ka tag.
Haye.
Guriga tag.
Waan gartay.
Gurigaada tag, irdaas dhexda ka xiro, iska seexo.
Kabacdi maxaa dhici doona marka?
Ninkaasna irdaadoo furan yuusa arkin.
Cabdiraxmaan wuu sii xanaaqa soo maha?
Anigii asagaa isla boodboodayno, xisaabtamayno.
Waaye, madaxaygana?
Madaxaadan anaa kaaga qaada.
Waayaha iga qaatay.
Adiga inta ka sokayso jileec kaa helin.
War ninkaas jileec miga helay, madaxayga la iga qaad adiga.
May dhahday?
Laakiin Cabdiqaadir, aniga ninkaas waan ka cabsanayaa.
War adi waxaa ka cabsata meeshaa ma yaal. Ninkaan adi madaxaada xukumaysa kara, anaa shara kugu dira, anaa joogo.
Ninkaasina madaxay ugu dhiibta waa ku qaldaneed, barse waayahay.
Cabsida iska dhaaf, anaa kuu joogo.
Anigoon ku aaminsanahay.
Aniga waa aaminsantaa soo maahan?
Haa Cabdiqaadir, aniga zaydan ku aaminsanahay.
Anigaba waa ku aaminsanahay, madaxdeeda tahay, madaxaana ii saaran tahay.
Aniga xataa waa ku aaminsanahay, zaidna waan kuu jeclaa, Cabdiqaadir.
Amba waa ku jeclaa qalbi. Ee waxaan ku dhaha mataqaanaa?
Ee maxay leedahay?
Adiga fursadka helin, gurigaas dhexda ka xiro, aniga isagana anagaa soo xisaabtamayno, marka waa kaasaa.
Waayahay macaani.
Haye, hadda bax, guriga tag. Markaa guriga tagto video call ku sheekayseena, ma fahantay?
Hay.
Ama caadi aan isu waceena.
Caadi la ii soo wac.
Haye, markaa guriga tagtay soo wac.
Waaye macaankayga, anigaa ku soo wacaayo.
Haye macaanta, haye.
Saas markaa guriga tag waan ku soo wacaya.
Haye qalbi, dharkaa hadda iska bedelayaa, adila isoo wacaya.
Waayahay macaani, waan ku soo wacaya, taleefanka kor u ahaa.
Haye macaanto, haye. Waa sugaa, iyadaa isoo wacaysee. Ayadaa ani biin ku xirtay, asagaa ha iiga gemi ama ha iska dhaafo. Yarkii la dhasho waalida qabaan u tagaya, waxaan leeyahay walaalkaa intaas maajara mase naagteeda waa iga fure, labada wax kama dhexeeyana leeyahay. Waa ogaah kaas waa cabsi badan yahay, naagtu waa iga furaabo. Waa la isbaranaa, adi dharkaa hadda iska bedelaa bal hadda.
Guriga banaankiisa raadaa ku yaala, yaa imaadayna? Ilbaabkana biyaa lagu daadiyey, talow yaa ku daadiyey? Cabdiraxmaana imaada oo malina, ilaahu inuu imaanin lee ka dhig. Tartiibtiisa u socda, qolkayga toos u tagayaa. Wah, Cabdiraxmaan, yaa ku keenay?
Waa imaadee, gurigoo furanaan imaadee. Intee ka aada guriga? Cabaaraan ku sugaayay.
Nin fiican mal dharkoo iska bedela kabran.
Okay, waxay noqotaba waa imaatay soo guriga.
Dhulkaada Cabdiqaadiraan la soo wadaagayaa.
Talo xaggee u laabata haddana? Dhib ma laha, waxay ilaaday, waxay iska soo ilaawday inay soo qabsaa laga yaaba. Waa iska sugaa.
Waa iska seexalahay, waa u soo daahday. Fahim, maxaa ka qaldan? Laakiin maxay soo weynaydaa gamekeyga iska dheelaa. Haddaan la sheekaysto, video kula sheekaysto, waa ka dhacayaa. Waqtan ay soo wacaysaa. Halo.
Haa Cabdiqaadirkayga.
Haa qalbi.
Haa xabiibi.
See tahay?
Cabdiqaadir, waan fiicnaa, laakiin akhbaar xunaan ku wadaa.
Oo sidee ahna?
Ninkii guriga ku jiraan imaaday.
Yaa?
Cabdiraxmaan oo qol ku jiraan imaaday.
Cabdiraxmaan qol ku jira ah?
Ahaboo ku jira, isagoo dharka iska bedela bugu imaadayba, oo weliba macwiistaada wata.
Adi gurigoo furmaa ka tagtay dabaal maanta adi?
Ahabaa ka tagay, laakiin isma dhihinin waa laguu doomaraya, cidda kula degana ku ilaalinaysaas dhahay.
Aniga meeqa jeeraa ku dhaha gurigaan oo furan ha ka tegin?
Wax badan.
Tuugaa jirto, wax kastaa jiraane.
Hata dhib ma laha, mar kale kama tagaaye. Maxaa sameeyaana, ii sheeg bal.
Hadda gurigoo ku dhex jiraa miya?
Ahaa, wuu joogaa. Ee Cabdiqaadirkayga, hadda maxaan sameynaa, ii sheeg.
War ma aqaan waxaan sameeye, fiiri.
Hee.
Haddana jiifaa isku diyaariyey, adiga la hadalkaada sugaa, ma fahanti?
Sax waaye.
Saaxiibta hoga ko video call kula sheekaysa ama caadi ugu sheekeys dhahay.
Way, hadda soo bax balkaal, ninkan iga wad.
Ma soo bixi kari, mid sameey.
Maxaan sameynaa?
Horta ninkan kirif kiriftiisa ugu badata.
Kirif kiriftiisa ugu badan zamaano walba ninkan adigaa keenay ee ma iga bixisid?
Warwarkaas iga dhaa, fiiri.
Hee.
Waxaan kaa rabaa.
Hee.
Waxaa samey ku dhaha ma sameehee?
Wax allaala waxaa sameydhaad aniga waan sameynaa, laakiin haydhiin asaga lasii joog, midaasaan kaa codsanaa.
Adig anaa wax ku dhahayo, waxaa samey ku dhaha samey. Okay?
Diyaar waa macaan, waxaa doonta dheh, waan sameynayaa.
Haye, waxaan ku leeyahay.
Hee.
Horta caawa ha ka waalin.
Maxaa sameynaa marka?
Korkaadii oo meel ka taaban.
Taas ma fariisa, anaa garta.
Gees ka fadhiiso, iga leex dheh.
Way ogtahay midaas. Hee, maxaan kaloo sameynayaa?
Waxaa soo haray subaxdii markuu ka kaco.
Hee.
Almiiti waxaasna u dheermada laga yaabaa, joog dheh.
Kow.
Sunta waraabaha hadda ka hor keeni jiro aa u qaadi jira, ma ogeed kor doon dheere?
Haa, ayaanta dhihi jirta xoolaha waraaba ayaa naga cunay.
Haa, oo xoola yani waraabaan ku dil rabaa aan ku dhahay.
Qaanadahana gelisa oo maleynaa.
Waa haysaahe, qaanada kore ku jirtaa.
Waa gartay.
Ayadaas canjeerada ugu dar, canjeerada aduubays ku sii.
Anigaa ku sameynaya Cabdiqaadirkeygii ahay, midaas waa ballan.
Ma samayn kartaahe waxaas adiga? Haye haye, waa igu haysaa.
War aniga waxaas waa sameyn karaa. Hadda kor hooyaday ninka ayada qaba sun ayay ku dishay. Aniga hooyaday maan ka liitaa, marka waan sameyn karaa.
Haye haye haye, samey, beri u dhameey adi ninkaas subaxdii isla marka oo cunana baxdhe, jidkaa ku dhinto.
Asigoon soo labisanin quraac ma siinayo, soo maahan?
Ya.
Asagoon soo labisan.
Asoo soo labisanna cuntadaa siinin.
Waayahay qalbi, diyaar waaye.
Ragaysane, saasaa kugu ogaaday, saasaa kaa rabaa, ila shaqeeyaadi.
Kan waa u dhameynayaa, ha ka cabsan adiga.
Haye Qalbi, haddana waa iska seexanaya adi. Ninkaas u dhamay beri, ninkaas galabtiga inaa meydkiisa ka qayb galaan rabaa adi.
Waayahay qalbi, diyaar waaye.
Hay hay hay, weji fiican oo kaa helin.
Aniga adigaan ku ahay Cabdiqaadir, waxba ha ka cabsanin.
Hay qalbi.
Ha ka cabsan adiga.
Ragaysane, saasaa kugu ogaaday, saasaa kaa rabaa, ila shaqeeyaadi.
Waayahay qalbi, diyaar waaye.
Hay qalbi, haddana waa iska seexanaya adi. Ninkaas u dhamay beri, ninkaas galabtiga inaa meydkiisa ka qayb galaan rabaa adi.
Waa balan, janaasadiisa dhinac ka tukanaysaa.
Hay hay.
Caawana caadi caadi iskaga dhigaya, okay?
Weji fiican oo kaa helin.
Okay, waayahay, wejigana kuusayaa.
Hay qalbi.
Hay.
Bismillah, war ayada guriga maxay u furtaa ayada? Naga tag dhanay, waaba hurdadan oo iga aniga dhan ooyin ooyinay qabanayso, ma hurdi karin, ma aqaani waayo. Aniga mar haddaan boqo waxaa meelala soconaya meela xanuunayso.
Aniga adigaan ku ahay Cabdiqaadir, waxba ha ka cabsanin.
Qofkan maxaa bedelay?
Siduu ii fiirinaya maxaa waaye?
Maxay tahay isbeddelkan?
Kan wejigiis dhanaa biciil igu dilooyaba.
Waa inaan la hadlaa.
Xoolamaa ka qaba markuu sidaa igu fiirinayo.
Markay fadhiisata ayaan la hadlaa.
Ninkaan intoo dhiman kahor madaxayga waa inaan ka qaataa.
Wejigaaga waa bedelan yahay. Aamusnaana waa ku darsatay. Sidee wax u jiraan? Ma ila hadayso? Adaan kula hadlayaa.
Walaalo, aniga madaxaygaan u baahanahay.
Maxaa iiga kaa dambeeyey? Xalabaaba isku faraxsanayna.
Walaalo, aniga madaxaygaan rabaa.
Fihima. Madaxayga isii, maxaa dhaliyeen? Midda kale soo jeesta, si fiican ila hadal.
Maxaa soo jeestaa walaalo? Mideeda kale, ani walba kumaana rabin. Ninkii u kaadirana wuxuu dhahay waxaad dhahdaa aniga walba kuma rabin. Ee walaalo, madaxayga iska keesiya aniga.
Inaan madaxaaga ku siiyo waa calacashaanoo tima ka soo dhasheen ee ixtiraam darrada inta dhaaftid soo jeeso aan wada hadalnay. Soo jeesahe.
Maxaa soo jeestaa walaalo? Mideeda kaleeto, aniga kuma rabi. Ninkii u kaadarana wuxuu dhahay aniga kuma rabi waa inaad dhahdaa. Asagana wuxuu igu dhahaa dirtaan waa inaad barsaa ninkaas.
Ninkaas aa sheegaysid guriga intuu joogo tala ku lahaa ma jirta hadda wax talaa ku leeyahay, adigana anigaa ku leh. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha gurigan yaallo dhexdiisa inuu asiga leeyahay jaqafyada. Waana uga guuraynaa, meel gaaraan ka digaynaa.
Waxaa lala guura qofka markuu kugu qanacsan yahay. Aniga maba kugu qanacsanaya, maxaan kula guuraa?
Qanaacada waxaa kuu diidaya niyadaada loo ku xiran yahay.
Loogaasna haddaad adiga iska fur, weligaa waa kuu xirnaana.
Muddo waa iga imaan aqaan, wax qaldan ma aqaan, waan wacayaan walaa way qabtaa.
Hadalkuba igu adkeynaya maxaa waaye? Laakiin dhib malaa, maxaan kartaa beri subaxdii sunta waraabaha sugayso. Aa Cabdiqaadir ee soo wacooyo teeda kale ninkan.
Ma qabanayso, maxay taleefanka ugu dhegeysanaya?
Asagoo dhan waan ka takhalusayaa. Ilaahayo caaba korkayga la iiga ilaali.
Gabadhaasna waxaa ku necbahay taleefanka hadday guriga tagto seelna saare meel iska dhigay.
Midda kale, xilligan la joogo inaan ninkaaga ogow, madaxaagana aysan jirin cid xoog iga qaadi karto. Marka waxaa kuu fiican inaad gurigaas si nabad ku joogto. Haddana howlahaas uma joogno, xilli jiifaa la joogaahay.
Wardunay qabanayso iga soo dhacayso. Waxaa sameeyaan ilaahay beri gaarsi ninkan utuna ugu noqdo dhaaf ah. Suntaas haday ku guulaysato ee ugu darto, khalaas. Kale laakiin hadda waqti dambe oo ka seexanaaday tuuna gaano hadda waco.
Haddana waa inaan jiifano.
Soo dhaqaaq, dhaqso.
Meeqa saac? Waaba 11-kiyo 10 dhiman haddaan wacayaa. Kadib aa salaada aadaa. Halo.
Haa, Cabdiqaadirkayga caashiq miyaa waxa saacani soo wacaayo?
Fiimi, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, caddahaygii.
See tahay?
Waa kuu fiicanahay, alxamdulilaah.
Waa fiicantaa soo maaha?
Haa, adiga see ii tahay?
Alxamdulilah, kuu fiicanaya. Sunti ma habayse?
Haa, dabcan waa habeey, xal horaa habeey weliba.
Xaalada hor ma qastay?
Haa, xaala 8 saacaan u soo kacay markaas.
Haye, waxaa ku dhiiroy.
Hee.
Si uusan u fahmin.
Haa.
Waxaa ku dartaa bahashii oo carfisada ahayd, ma aragtay?
Haa, bahasha carfaysa soo ma ahan?
Haa, sunta urkeeda si loo lumiyo.
Haa, bahashaa sheegaysa faniilada soo ma ahan?
Waa fahanta, waa haysaa faniilada.
Waan gartay.
Bahasha sugu dar, adina ila cunin ha ka yeeliyaa, adina aga dhimata rabiye.
May may, waxbaa ka cabsanin, aniga ma la cuno.
Haye, ee feeri.
Hee.
Markuu beher hadda mabaxa ma soo joogaa?
Wuu joogiyaa, aniga ha bixin dhahay.
Iska joogaa dhahmaano.
Haa, iska joogaan dhahay.
Haye, canjeerada u boobsii, adiga kala tuur. Hawsha sadaqku waa leena.
Hawsha sanay ugu ogtahay. Ninkaasaa ka cabsana maanta 4 saac meed.
Hay qalbi, hay hay, aada umahadsan tahay. Ninkan maantii 4 saac waa ku diyey, ama isbitaal u galaa ama waa dhimanaa. Waxaa Ilaahay ka tuugaa laakiin inuusan ugu noolaan, sababto hadduu ugu noolaado sunta iyo waxaas alfahmaa maano anaa shuuta tagayo.
Runtii wadnaha i bodboodooya, maxaa dhacayna? Laakiin ila cun haddoo dhan maxaan sameynaya? May may, mala cunaayo, asaga keligiis ayaan siinayaa. Haddii uu rabo ha ku dhinta, aniga wax iga galay ma lahan. Albaabka la soo garaacaya, yaa waayna saacan wax imaaday? Yaa waaye?
Aniga waayo, fur.
Hooy, saacan maxaa kusoo dhelmiyeyna? Maxaase kugu dhacay? Subaxnimada maxaa soo doontaa? Liseeba waaye.
Naga wareeg. Makaan gudaha geli.
Waa waree bas, waani maanta way ii dhammaatay. Hooyadii gudihii u socota, Abdiraxmaan xaggas ayuu jira. Aniga maanta baxraan ku jira, ayaa i badbaadinayo.
Koley saacadda ninkii waxay siirta way siisay, waxay isleeyahay waxaa haystaa.
Waa waree, ceebee tacaal, aniga maanta waa ceebeysanahay. Isee wax yeela talow?
Naa ninkan muxuu ahaa? Waryaa. Waryaa, adiga maxaa ahayd?
Yaa fihimaya noo qofka.
Hooyadii ma qoftaan leeyahay?
Maxaa noo ahayd adi?
Cabdiraxmaan hooyadii waayno.
Haye Cabdiraxmaan Leenini. Naa ninkan muxuu noo ahaanayaa? Waryaa, war ii soo dhaaf guriga adiga.
Maamo, soo dhawow. Aan wada hadalnay horta, bal isdeji, xaaladda okay ka dhig. Fariiso, khayr Allah ku siiyo.
War fadhi meel iima yaalee. Gurigan xagee ka soo gashay? Naaya, naama waxa la sheegaa Haruno. Naadaa kula hadlaayo.
Amay hooyo, wax la sheega waxba kama jiraan, i aamin.
Bismillah, guriga wuu furan yahay. Iya, ninkuu baxaya umaleeyaade. Sug bal, inuu gudaha ku dhintana laga yaaba, aan soo fiiriya.
Hooyo, wixii jira anaa kuu sheegayo. Wax walbana waa ku caddaynaya. Horta soo fariiso. Waxaa kaloo ku weydiinaa, maxaa soo maqashay?
Aan wada hadalno adiga ku haaye. Ani adi horta maxaan ku wada hadalnaa naga dhexeeyo? Naaya, naa ninkaan hay soo dhaafo. Muxuu guri ka yahay? Haye.
Maxamed maxaa?
Maa Maxamed mahane. Waxaa isku walaaqda ogtay, soo gal.
Maxaa isku walaaqay? Fahansii.
Soo gal, soo gal.
Maxaa isku walaaqay? Wiilkan saaxiibkayga guriga sii joogaya, maxaa dhacay?
Maanta Khadir maskax fiican ayuu keenay, waa inaan ku raacaa. Haa hooyo, wiilkan saaxiibkiis waa xalin halkan ayuu joogay.
Oo naagtaaba naag laba nin isla qabanin.
My mom, saa wax u fahamta maahan. Wiilkan xal banaanka u seexday, aniga magaalka hadda aaday, asaga saasuu gudaha kusoo galo. Maana wax kale ma jiraan, habar.
Maamo, wixii jira anaa kuu caddaynaaye. Horta waxaa soo maqasha noo sheeg.
Waxaan soo maqlay ninkan inuu gabadhayda mar hore furay, si sharci daraana uu adiga kuugu xiro si uu gurigan ugu soo laabto markaad adiga iyada kala dhammaataan.
Maamo, waxaas wax jira maahan, been waaye. Yaa waxaas kaa soo gaday?
Waraamus, qof weyna tahay, khayr mas-uula tahay, guri iyo qoys dhanaa lagugu ogaa, markaasaa gurigaaga nin kale intaa keent, weliba afaa ku hadashaa kugu yaal. Ya, get out, albaabka ka baxayaan kuu sii jeedin. Adigana soo istaag hortayda.
Maamo, hortaada horta waa taagana. Waxaa soo maqashana sax waaye, way jiraan. Gabadhan anaa ninkeeda hadda anaa qabo. Waxaana diyaar u ah inaan kaala xaajoodo arrintaas.
Ah, qabtid muxumee oo gabadha sharcigee ku qabtaa marka? Aabbaheedaa joogo, walaalaheedaa joogo, sharcigay diinta kugu xiri karta ma ii sheegi kartaa?
Maamo, aniga waxaa laygu sheekeeyey aabaheedna gabadha Nairobi jira.
Ninkan arrinkaas
Waxaana diyaar u ah inaan kaala xaajoodo arrintaas.
Madaxuu leeyahay.
Ee Nairobi ma jira miya aabaheed?
Sax, gabadha aabaheed Nairobi waa jira, laakiin gabadha aabbaheed booskiisa waxaa buuxin kara walaalaheedoo 20 jiraha joogaan, hooyadeedii dhashaa joogto. See nin furay ugala xaajoogto doqonkan?
Cidda ani waxba doqonaya dhihin. Anigii Fiimo waas jecleen, daraaqadiyaa naga dhacday, wayna naga dhammaatay. Anigana rabitaan aan rabo gabadhaada aan ninkan ugu daray. Aniga hadda gabadhaada waa jeclahay, diyuusna maahi.
Weliba afaa ku hadashaa kugu yaal.
Anigana doqon maahi. Gabadhaadaan iga ogolaatayna ninka oo mahalal ii maro, ayadaana doqon iyo asagana doqon kale waayo, maadaama uu asaga iga ogolaaday.
Saddexdiinaba isbadhaantay iyo dhashoodaa noqoteen. Labadiinana nin gabadhayda qabo uu ku xiran ma jira. Nin walba guriga ii bandhaay. Naa soo xaruursa adiga, dharkaada isku daba qabso. Waxaa edab iyo akhlaaq iyo tarbiya laheena tahay.
Edmaan, waa ku baryaa, gabadh dharkaada soo aruusaa dhihin. Ninkaana anaa meesha ka diraayo, gabadhina inaan dib ugu laabtaa rabaa. Adeer Calina arrinkan hadduu gaaro, ciddeedana uu gaarsiinaa, ani inuu dhibaateeya ka cabsaa. Waa ku baryaa eedda, noo ceeb qari. Hawshan way dhacday, inayna mar dambe soo laabanaa rajayaynaa.
Adiga aniga gurigaan igama diri kartid. Sababtaa uga bixi laheedna adigaa isbiday, bannaankaana caawa ka joogtaa. Eedo, adeerna aadi, asigaan arrintan ka wada xaajoonaynaa. Ninkaan hadalkiisa meesha wax kama tari.
Noocaasaa ahayd soma eedda Hanti, waa ku baryaynaa, weligaaba adaa nala shaqey jirta. Waa ku baryaynaa caawa, waa ku tuugaa caawa leh, mar dambe qalad damba geli maayo.
Wejigaas masaakiinnimada leh oo hadda muujinaa shalaa laga rabay. Marka waxba yuu calaacalkuu qaldin eedo, yuu kuu baarle xabsan.
Waxaan idinkugu dulqaadan jiray wax ka weynaad samayseen. Isma dhaantay dhashoodaa tihiin saddexdiinaba. Naaya, naaya, dharkaaga soo arursay, soo daba qabso. Soo dhaqaaq dhaqso, soo dhaqaaq dhaqso.
Maa banay iridi dulliyaa.
Waxay rabtaa iska dhacdo, gabadha la hadlayaa. Fahimu, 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 soo hayaa. Ayada dhan waa isdhegatiraysaa. War waxaasoo dhan waxaa ii keenay ninkan aan saaxiibka moodaya sun igu noqday. Cabdiraxmaanow, haddaana waqti dheer saaxiib baa haleen, caawa dhiiggaada xalaal u yaalaa. Waxaad igu samaysan waad ka shallaayhaysaa. Waxaan kuu sheegaa, hadda gurigayga iga soo baxay, gaba. Adaa kula hadlaya, gaba. Agteyda dambana yaan kugu arkin. Naagteyda oo aan jeclaay ay dhaafisay. Haddii adiga ay yani ciddaas ay kusoo siiyaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhaartee, adiga iyo ayadaba waa idin dilaa.
Saaxiib, ballankaadaa ka baxay. Isbuucaan ku ballansanayn, isla shala subaxaa gabadha inta soo wacda inaad igu dirto bilowday. Hadda adiga haddii ay ku dhaaftay, anaysan i dhaafayn, waana ka daba tegaa. Wixii aad samayn rabtana waxba ha hagarsan, saaxiib.
Waxba hagarsana leeda sooma. Caawa haddaadan gurigayga ku jiri lahayn, tallaab noocaan ka duunan kaa qaadi lahayn. Waxayna qabto bannaanka ku xisaabtama inaa iga dhah.
Naagtan isku haysannana bannaankay jirtaa, adigana waa adiga bootooyinayo aan bannaanka isku arag dhehayne. Bal waxaa samaysaan aragno.
Dharkaada soo xira, iga.
Gurigaagana waa kaaga tega, saaxiib, nabadgelyo.
Ani baaqbaaq ma rabo, iga soo baxo. Wallaahi dadka qaar mas aad soo dhaweysanaysa waa ninkaan saaxiibkaa waaya isdhahayay, laakiin wejiga way bedeshay. Aniga asiga banaanka ku xisaabtamaynaa. Gurigaygu caawa ku jiro iiga badbaado maahane, naftaan dhaafi lahay. Sababtaa Fihimo i dhaafay, Fihimana qofkii aniga ayadana soo dhex galo, nafta inaan dhaafiyo waxba inagu qaadanayso aniga maahan.
Cabdiqaadirna uu sheegay waa hooyo zaad inay ugu qaylisay, qalad walbana aniga dushayga saarayso. Anigana bilaasha u fikirayaa. Hooyaday joogta ayuu wuxuu dhahay gabadhaada doqon waay. Anigana isagaan ka fikirayaa, bal ka war.
Maanta ma bixi kari, shaqo ma aadi kari, dukaanka wuu iska xiran yahay. Yarkii yariiska aa iska ii fiican waa meel iska aaday. Maxaa shaqeeyaa? Maskaxdayda ma joogtay. Fihim, Fihim, Fihim maskaxdayda leedahay. Maxaa lagu sameyn doonaa? Aad baan u walwalsanaa wallahi, waa waxaaya, laakiin isagoo aan dhar, laakiin ma soo wacaysan. Ilaahu ay qabtaa. Iska dhacana. Halo.
Haa, Cabdiqaadir.
Haa, Fihima, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay adiga?
Nabad, alxamdulilah. Caafimaadkaaga?
Waa ku ladanahay.
Way kaa qabanay misdeen, waa kusoo tabagalay.
Haa, haddaba anigoo taleefonka cabsanayaan kaa qabtay.
Xaalku ma degan yahay?
Ma degana xaalka, aad iyo aad ayuu u xun yahay.
Hee, ma laguu qeyb?
Haa, waa liigu qayliyey. Weliba hooyo zaad ayay igu qaylisay. Hooyo zaad ay igu qaylisay.
Haye, abuuyaal muu sheegta hooyo Maahir iyo Maxamed Cabdiraxmaan?
Ilaa hadda lama wadaagin, laakiin aniga suxun ila hadashay hooyo.
Sax.
Marka Cabdiqaadir, aniga xaaladan way la adag tahay.
Haye.
Inaan sameynana waan ka shalaanayaa, aad ayay la xun tahay.
Dhib ma lahane. Marka waxaa ku rahda marka arrinkan?
Arrinkaa secret ah noo ahaada, mugdiga ku xalinayay dhahday.
Wallaahi?
Anaa ku dhahay.
Ee way fiican tahay, midaa kuu sheega.
Hee.
Aada ninkan Cabdiraxmaan taleefonkaa ka qabani kow dheh.
Maba ka qabanaye.
Hooyo, adaa sababi karta in aniga soo wacdo.
Laakiin sidee?
Mar walba Cabdiqaadir waa hooyo, Cabdiqaadir ah xalinaa dhehday.
Waa igu ogtaa sidaas inaan sameeyo, laakiin waxay ila tahay hooyo zaad inay igu qaylinayso. Ee saaka adiga ma quraacatay?
May, ma quraacan.
Walba ma qadaysay?
Qadana ma cuno, qada iyo quraac maa iga dega aniga.
Hee.
Ani adigaa kaa fikirsana, adigaa kaa ulula, amaa la garaa amaa la yaraa isdhahay. Isla markii markaa baxdeen waa kusoo wici kara. Waxaas dhahaa daawacdo dembigaa ku dheeraynay.
Way ii fiicnayd inaadan isoo wicin. Ha degdegna ha isoo wicin, Cabdiqaadir.
May, hadda kabacdi adi la isoo waca. Aniga haddaa kusoo waco, xaaladda
Xaaladda hee?
Way kugu adkaanay.
Inay igu adkaanayso waan dareemaa, laakiin ha degdeg adiga ha isoo wicin.
Haye, ninkaas taleefonka ka qaban.
Waaye, Cabdiqaadir.
Anigana haddaa jaanis yar heshay soo wac.
Haye, anaa ku soo wacaayo.
Walaa codkaada energy u yahay hadda. Walaa waxaa dareemayay energy loss. Hadda markaa ilaa hadasho xoogaa firfircooni iyo madax xanuunkiina uga ba'ay iyo korka xanuunkiina uga ba'a dareemaa.
Amba kula mid ahay, Cabdiqaadir.
Qalbi, walaa daawadeedaa tahay.
Ii dhaara, Cabdiqaadirkayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay.
Cabdiqaadir, waan ku jeclaayaan ku leeyahay.
Haye, waa iga farxaysa, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadirkayga. Ee hadda adiga wax ii cuna kay, anigana waan ku jeclahay.
Haye, adiga barnaamijkaas ninkaasna lambarkiisa ma haysid, asagana ma taqaanid. Cabdiqaadir aqaana, Cabdiqaadir la xiriiriya cidda dheh.
Anaa iga ogtaa taas, macaan badankayga, ka seexo.
Haye macaan, aadaa waa mahadsan.
Waayaha nolosheeda.
Haye qalbi. Yes, ninkaas ma aqaana dee dhahdo aniga la iga fiuluusho, aniga la iga fiiriso, wax walba aniga hoosteedii mahayaano. Ninkaana eegu dhalnio gaaga lashaan raadina waa ku mishimaaday, waa ku bar.
Hooyo, maxaa dhiboo jirana?
Soo gal balkaale.
Waayay hooyo. Hooyo, maxaa dhiboo jirana?
Aabbahaa soo socdo, xaaladana way qasantahay, waa ogtahay. Inuu wax ogaadana ma rabo.
Haye hooyo, xaaladda dartan way xun tahay. Maxaan samaynaynaa marka?
Wallaahi xalkana ma hayno. Inaan intaa Cabdiqaadir wacno, aan dhahno ninka lamarkiisa keen oo la hadla ama ii ballami maahane, xal kale ma jiro.
Hooyo, waxba Cabdiqaadir habeecin, nambarkiisa aniga ahaaya Cabdiraxmaan.
Oo ninka Cabdiraxmaan aa la dhahaa miya?
Ahaa hooyo, Cabdiraxmaanaa lahaa, abuwo ku magac yahay.
Waxay noqoto hadaa wacina nambarkiisa keen.
Waa kana nambarkiisa.
Yaa isoo wacaya saacaddan? Halo?
Halo, Cabdiraxmaan miya?
Haa, yaa waaye?
Waa gabadha Fihiimahayd hooyadeed.
Haa maamo, see tahay?
Waa fiicanahay niyow. Meelaa hadli karta ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waan ila hadli kartaa, soo dhowo hooyo.
Horta waxaan rabaa arrin yar inaan ka codsado.
Codsigaaga waa soo dhoweynaa, maxaa iga codsanaya maamo?
Waxaa soo socda Fihiime aabaheed, waddankan ka maqanya.
Waan gartay, Ilaahay ha sama keeno.
Marka hadduu inti imaado arrintaas ogaado, adigana waa ku dilaa, ninka kalena waa dilaa, gabadhana waa dilaa. So marka saddexdiina nafsa u badbaadiyo, waxaan kaa rabaa gabadhayda inaad iska fasaxdo. Kolley awalaysaba kugu xoreyno, haddana naftaada inaan ku naciyaa rabaa.
Maama, soo dhowo. Aniga Fihiimo dhowr habeenaa qabaa keliya, ma fahantay? Nafsadaydana way ku qanacday 100%. Marka suurtagal ma tahay inaad gabadha igu ogaato, ninkaas odaga ahna aad bannaanka ma siiso, anigana wiilkaaga aan saas ku noqdo, adigana ilmahayga ayeeyadood aad saas ku noqotaa?
Walla aniga hadda taas kuma ballan qaadi kara, laakiin arrintan waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo.
Haye.
Aabaheed hadduu ogaadana waxaa waaye waxaashaas dhiiga ku baxaaya. Intaa gabar raadinaysid, naftaada anoo badbaadina, adoo ku qancaysid adiga kolley kumaba isqabtiini, maa ii fasaxda rabaa.
Eedo, hadday saas tahay, waxaa ogaataa aniga Fihiimo inaan furo waxaan ka xigaa inuu dhiig daato. Ma furaayi, mana furi doono. Midaas xisaabta ku darsada. Mana ihi qof dilka cabsan.
Oo maxaa qabtoo meesha ku yaalla? Aabeed kuguma xir.
Daana qabin aniga.
Aniga naftaada inaan ku qanciyo bisa kuu soo wacay oo aysan berri iska qabsan iyo ceeb meesha soo gelin.
Gabadheenna ma qabtid haddii ay dhahdaan, waxaan diyaar u ahay inaan sharciga aadno, wixii uu siiyana aan qaato, adinkana wuxuu idin siiyo inaad qaadatiin.
Ama hadda meel fiicanee maray ka joogtaa?
Maya, kama joogaayo. Inaan Fihiimo qabana ma aha waxaan gorgorta ka geli karo.
Ishay gaarto arki doona waxayse adi kaa dhibin kule, aniga ma dhibi doonto.
Haye, maalintaas sharciga la hortegaayo iyo qof walba wuxuu siiyaa noo madal, insha Allah.
Balaayo qoorta noo gelisaysaa.
Hooy, maxaa dhacooyana?
Wallahi waa yaab. Waxaa arrin fududeeyaba. Tan anagoo facsha dhex taagin waxaa arki doontaa ilaa adaa raadsatee. Bal maa ila tashatid markuu nin inta guriga kugu keeno kugu xira.
Hooy, way dhacday.
Rabitaankiisaa ku indhatira dam. Waxaa asaga kuu sheega ma ogi, wax kale ma maqashid, wax kale ma aragtid. Ma goorma caqli yeelan doontaa ninkaas la'aantiisa?
Hooy, maxaan sameeyaa? Aniga waan jeclahay.
Naa iga aamus. Ma weliya ay leedahay Cabdiqaadir aan jeclaha? Ma ninka baxarkan 36-kan dhex geli wax oo noo qaban karanaysa jirin.
Hooy, way dhacday.
Cabdiqaadir aan jeclaha damba afkaagaa ka maqlay. Haddaa ku cuno xitaa igu istaaginaysa. Ordi dhaaf.
Hooy, Cabdiqaadir waa inuu xal keenaa laga yaabaaye.
Ma weliya Cabdiqaadir? Ilaan ma quusatid. Ceel dheer oo inta ku qaado oo soo kuu fiinaa salka markaa tagto kaa dhaqaajiyey. Jacaylka waxaa maqli jiray waa dhega la'aan waana indho la'aan, hadda adiga lagu la'aanaaba ku dartaba. Dhaaf.
Hooy, wallaahi Cabdiqaadir xal wuu keenayaa ee wac adiga.
Gabadheedana Cabdiqaadira madax ka maray. Balaa waxayna hadduu xal keenayo.
Wallaahi waa yaabanahay.
Jini maxaa leh? Ka keenaa baxay.
Hooshana madax ilaa luga isaga xiran tahay. Cabdiqaadir oo keliya ayaa xalka keeni karo. Wac hooyo. Aniga Cabdiqaadir waa aaminsanahay.
Halo.
Haa maamo, see tahay eedada macaaney?
Eedadaa waa ilaahan kaaga bariyey, maxaan ku dhahay?
Maxay leedahay?
Jini ninka keenaa bixiye.
Hee.
Odacale waa soo socdaaya, maxaa xal eh?
Runay sheegay adeer Cali maa soo socdo?
Berri oo imaanayo.
Oh sorry, ka soko waxaa liyaa isdhahay haddoo imaad baxar waaye. Barnaamijkaas adinka adeer ha u sheegina.
Dee wadadee ku qarina waaye, gabadha guriga joogtaa waddada lagu qariyay sheeg.
Way soo aroortaa la ninkii ayadaas dagaaleen hal dhaho, taasaa macquula.
Waxaa adi qasto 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 walaaqday, waxaa rabtaa in la qariyo.
Aniga waxa qas ma dhehaynin ninkan ha kuu maxal gabadhaas dhahaya kuu soo celsho, laakiin wuxuu igu noqdaba nin xun oo xun oo xun, mana malahayno sidaan ugu noqonayo. Marka waxay noqotaba gabadhaasna aniga madaxeeda ugu soo qaado go'aankayga waaye, waayo Fahima aniga aadaan u jeclaa, waxaan rabaa inaan ku laabto. Marka hawshaas igala shaqeey hooyo.
War balaayaa kugu laabatay horta, tan aan ka lug baxnay laabashaa kuu dambeeya.
Fahima anay gacanteeda ku jirtaa, ka shakin.
Ilaahay amarkiisa badana, waxaan gacanta kuugu jirina rabtaa inaad tiraahdo waa Naagta ninaab ku dartay see ugu laabanay?
Ku laabtaa iga go'an. Anaa ku daray, anaana ka furaayo.
Kasoo lug bixi ninka kadib alisti laabasha Allahna gaarsiiyo horta.
Aniga Fahima inaan ku laabto way iga go'an tahay. Ninkaas haddii uu fur waayo xataa waxaa ii qorshaysan asaga dhan dilo.
Kawa.
Haa dabcan.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dil haddaaba rabtee, ana ceebtaa mar iga lug bixi, nafta dhaafsi haddaa rabto.
Waxa ha ka baqin ninkaas, ama waa dila ama xalkuu qaadanaya.
Hadda xalka inaan ilaa beriya xalka kaa raba odacan mar haddoo maqlo waa ogta waa noo dhamaataan yaadi.
War adi waxaasa ka baqin, aniga intaan joogo gabadha madaxeeda ma loo baqayo, wanaa kasoo qaadayana.
Hay adag kaa war sugeen hanjina ninka keenaa baxsh.
Waad igu ogtahay eedda macaan, bye.
Hooy, ma ku dhihina Cabdiqaadir xal uu keenaa?
Xalka intoo yaallaa wuxuu ka sheekeynaya qof dhan oo nafta la dhaafiyey. Xal meetas?
Wallaahi runteedu waaye. Naf dhanaa la goynayaa. Cabdiqaadir asaga miska soo wacaya. Hooy, inaa la fadhiyo ma ogamayaa? Waan ka qabanayaa.
Halo, Fahiimadeydii.
Hee.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Caawa aad ayaan u faraxsanahay, weliba aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Ay.
Hooya ay soo wacday, si degan inay ila hadashay.
Hooy, waa isla joognaa.
Haddaa isla joogtiin khayr waaye. Ballanka hooye aan ka qaadana waa midaan oofinaya. Ninkaas haddii aan madaxda kaaga qaadi waayo waan u dhammaynayaa. Hooyana way mahadsan tahay, hadhow ayaan ku soo wacayaa.
Ay.
Okay, bye bye, waan ku jeclahay qalbi, bye.
Alla, waa la gacan galay. Hooy, inaa iswacnay ogaanay.
Waaba iswacdiin.
May hooy, hadda loo isoo wacaya. Arrinkan markaa maqlanagaa wacni soo maahan.
Ordi dhaaf.
Haye hooyo.
Haddaatay hooyii Fahimo waa murmaayeyne. Talow Fahimo gurigeeda xaa kasoo inaa u tago hooyo waaye oo soo wareysto wixii dhacay. Hooyo, maxaa dhacay haddaad la qaylqaylinayseen?
Ooy, dhib kale ma jiro, Fahimii saaxiibkeeda isdagaale.
Keliya ma iskhilaafeen mise ninka wuu dilay?
Ooy, wuu dilay, weliba si xun uu soo dilay.
Soo u dili karaa? Waa inaa ugu soo aaraa ninkaas. Teeda kale waxaan la yaabanahay kuwii la dhashto waaweynka inay ka cabsanayaana u malaynaa.
Cabdiraxmaanow, waxay kula tahay Maari Maxamed inay ninkaas ka cabsanayaan? Kama cabsanayaan ee waxay xiriirinayaan dadka waxaa ka dhexeeya wax xidid la yidhaah. Xididka yaa rabaan inay ciseeyaan. Adigana markaa weynaato aa ogaa doontaa taas.
Hooyo, walaashii kama kaftamo. Teedi kale ninkan walaashii dhowr maroo dilay. Waa inaa ugu aaraa.
Hooyo, taas waa ceeb. In iska dhafuu kuu duceynaa. Mida kale walaasha ha rabto.
Ah, Cabdiqaadir wax ku dhaca ma aqaano. Taleefankiisana wuu dhacayaa. Maniga qabanoy. Khadkana wuu ku jiraa. Ma aqaano wax qaldan. Koley waxayna qatab waan ku celinayaa.
Waa ii imaaday. Inaan waqti dheer wada sheekaysanaan rabaa.
Qalbi, waa wax qurux badan waqti dheer inaan qaadanaa.
Hooyo, waxaa la dhahay walaasha iskuma hubtidi, seedigaa iska hadleen.
Walaashaa iskuma hubtid ma ahane. Ninkaasaa ugu aari laha anaa aqaano hooyo. Iska dhaaf adi, falkeeda anaa gelaya.
Waxay noqotay Cabdiraxmaan anaa gartas ku jiro. Ana iigu sin orod qolkaaga. Waayaba. Kii u yaraayaba u diir badan, ku waaweynaya diir ma badne. Ilaahay ku nabad yeelo. Meeshaa ku weynaat wiil iigu weynaade.
Hooyaday mar walba sabray leedahay. Anigana maa midaas walaashay inuu dilo ninkaas, weliba meelaha inuu ilaalaafiyo ninkaas fakinka. Walaashay waa jeclahay dhihi jirtay, laakiin hadda waa jecla hadday dhahdo, asigana waa dilaa, ayadana waa dilaa. Teeda kale ninkaas aabahayga maba jeclaba. Iska dhaaf, waxbaa xeerinaynaa oo leeyahay. Waxoo noogu dulhaya maba aqaanaba. Wuu soo dilaa ah, asiga maa dhala markuu soo dilaa fakinka baastarka. Wallaahi maaha midaas midaa ugu dabaarayo. Wallaahi waa jiifalaa wallaahi. Adoo 20 jir ah nin walaashaa ha dilo, xanuun waa wallaahi.
Cabdiqaadir, xalilay hadda taleefankayga ma qabanooyo. Aad baan walwalsanaya, maxaa ku dhacay?
Fahimo maanta dhowr mar ayay soo wacday, kamana qaban. Alla, hadda ayadaa isoo wacisay. Waa inaan ka qabtaa laba sheekeeye barka gadaa. Halo.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haa qalbi.
Taleefon maxay ugu dhegeysatay xalay oo dhan waan ku soo wacaye.
Xalayaa?
Haa, xalay waa igu tacdiisay, taleefonka igu dhegeysatay soo maahan?
Xalay taleefanka gurigooya alle.
Wicitaanadeeda maadan arkin?
Waa arkan oo waqti dambaa imaaday, wareeg ka imaaday.
Dhimala mar kale aan ka xisaabtamaynaaye. Arrinkeeneed xal mu heshayna oo dadkoo dhan mala wadaag?
Arrinkii maya, qof lama wadaagin.
Waayo haddaada qof la wadaagan, maxaa damacsantoo markoo samay rabtaa? Anigana waxaa isdhahay arrinta asagaa ku jiro.
Macan walaalkiisa la wadaagi rabo, walaalkiisna waa isweyne soo maahan?
Cabdiqaadir, aniga waxay la tahay arrinkaa inaan ka jiifto ee waxaan ku leysay deg deg arrintaa waa inaa u gashaa.
Aye, sida ugu degdega badan anaa wax ka qabanayo.
Hay, wax ka qab weliba sidoo dhaqsiyaa badan, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Taleefon qabasho la'aanta xalay ha ii celinayaa.
Ka raalina, mar dambe kuma celinayay.
Wallaahi xalay markaa ku waaya anigoo dhan oohin oohin ay qabatay.
Maya, maya, ha ooyina, caadi iska dhig.
Marwaba sidaas waa dhahdaa, haddana horaa u sii socotaa, anigana ma biidanaysid.
Ya?
Anigana ma biidanaysid.
Maya wallaahi qalbi, mar dambe u laaba maayo, taleefkaa muqooyahay.
Waayahay qalbi, laakiin Hadalkaaga inaanan ka marmin, mar walbana aan ku jeclahay.
Hay hay.
Ku xisaabtan aabana inuu imaaro, hawshaan cayuu naga dhameeya bo.
Wuu imaan rabaa ime aabo?
Ahaa, habeen dab waa imaan rabaa.
Haye, waa arkayna insha Allah. Bye qalbi. Qofta xalay way boojeysay, habeen dambe u laaba maayo, waayo qoftaas haddii aan la hadlo qofkan kale ka mashquula, qoftan inaan ka mashquulo ma rabo, waayo aadaan u jeclaa, soo maahan? Sug, ninka Cabdiraxmaan ah walaalkiisaan wacayaa. Halo.
Halo, Cabdiqaadir.
Hadaaro yoran.